Madasha waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo madax kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamed Xasan Shire, iyo agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta, Maxamuud Saciid Nuur. Waxa ayna faahfaahiyeen waxqabadkii sanadkii tegay.
Waxaan kaloo caawa halkan u joognaa waxay tahay daahfurka barnaamijka warbixinta sanadlaha ah ee guulaha laga gaaray qorshaha horumarinta sagaalaad ee dowladdu ay garwadeen ka tahay. Sidaad la socotaan, qorshahan sagaalaad muddada uu soo socday oo Agaasi Maxamuudna ka dhawaajiyey 4 sano ahayd. Waxaan maraynaa gebagabadiisa sanadka ugu dambeeyey. Muddo 6 bilood ah ayaa wasaaraddu ka howlanayd in ay raadido xogihii iyo gaabiskii jiray ee qorshaha iyo sidii loo dhammaystiri lahaa.
Deegaanada la xoreeyey aan hadda aan sheegaynay waxay tilmaamaysaa xogtan waddooyinka ama marinada isku awl xirnaa oo hadda la furay, si gaara Beledweyne iyo Matabaan waxaa la furay 75 kilomitr, Beledweyne iyo Buulo Berde 120 kilomitr, Beledweyne Maxaas iyo Buulo Berde 300 oo kilomitr, Muqdisho iyo Runirgood 120 kilomitr, Runirgood iyo Ceel Dheer 70 kilomitr, Hobyo iyo Xarar Dheere 110 kilomitr.
Wasiirada caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo guddoomiyaha guddiga ganacsiga Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Inaan runtii u mahadnaqno oo bogaadinno Wasaaradda Qorsheynta shaqada muhiimka ah ee ay runtii nala wadaageen aynu maanta markhaati ka nahay. Waddan weliba wuxuu leeyahay hay'adaha uu leeyahay, wada shaqayn baa ka dhaxayso, waa isku mid. Haddana hay'ad waliba waxay shaqa gaaray leedahay. Marka Wasaaradda Qorsheyntu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka aynu dib u yegleelayno, ururinaysa ee laga soo galo.
Waa isbeddel weyn oo sanadkii lasoo dhaafay ee ku yimid waxqabadkii sanadihii lasoo dhaafay xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadaha isbebedelayay sanad ka duwan ka soocan ayuu ahaa oo wax badan ay inoo qabsoomeen. Waxaana base u ahaa ama saldhig u ahaa waxqabadkaas ee dagaalkii lagu qaaday Khawaarijta oo dhul badan la xoreeyey ayaa saldhig u ahaa waxqabadkaas. Runtii waxaa halkan ka muuqday in maaragtay ilaa 1800oo maaragtay kilomitr waddo ah, waddooyin ah in la dhisay. Waxaa meesha ka muuqday in 29 iskuul in la dhisay, in 185 xarumood caafimaad, xarumo caafimaad la dhisay, in maxay ahayd la dhisay ardayda iskuullada galaysa inay nambarkooda aada u batay, in ma waxaasoo dhan haddii aanan dhul ballaaran la xoreyn lahayn ma imaan lahayn mana suuragali lahayn.
Dal aan ku meel gaar ahayn oo dowladdiisu ful tahay, dastuurkiisana waxaan rajaynaynaa inuu ku meel gaarka ka baxo. Waxyaalaha yaroo la isku khilaafsan yahay oo Soomaalida ay isku khilaafsan tahayna in baarlamaanka intuu uu turxaan bixiyo oo dalka guul guul gaaraan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan bogaadinayaa wasaaradda, tiimka shaqaalaha, agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenada iyo tiimka kale oo technicalka ah, rag aada u qiimo badan oo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waa idinku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinka aad adag iyo howlaha aad dalka u haysaan inay tahay laa shukri calaa waajib, laakiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa isagana si guud u faahfaahiyey waxqabadkii sanadkii tagay ee 2023-ka.
Caawa halkan waxa aa ka arkayseen sanadkii 2023-da xukuumadda Dan Qaran shaqada u qabsoontay oo dee milestone aad iyo aad u weyn. Deyn cafinta ogeydeen, East Africa ogeydeen, hubka cunaqabateynta laga qaaday, iskuullada la dhisay, maxaan ku dhahaa, xasilintii dhulkii la xureeyey iyo sidii loo gaari lahay dad Soomaaliyeed oo 15 sano ilaa iyo 16 sano aynan service dowlad iyo adeeg dowlad aan la gaarsiinin. Xogagta meeshaan laga soo bandhigay oo kookooban oo arkayseen, hay'adaha dalka oo kala duwan oo dhan baa laga soo aruuriyey. Wasaaradda Qorsheynta, sidaa la socotaan, waa the mother ministry of the government ama xukuumaddan marka la fiiriyo, waa wasaaraddii mas'uulka ka ahayd qorshaha horumarka qaranka.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.